Qurux hadday noqoto, ilaa xaqiiqda la rabaa, moogta Cabdiraxmaano.
Haa.
Qurux hadday noqoto, aniga ray ahaanteyda waxa ila qurux badan Hodan baa ila qurux badan.
Quruxda Hodan ba kula qurux badan.
Aniga Hodan baa ila qurux badan, sababta ah timihii dhaadheeraa bay leedahay. Haddiina feeg ahayn oo dee timo feeg ayna kusoo xidhan, iminka dadku feeg bay wada xidhaan.
Gabdhood Laakiin waa laba gabdhood oo qurqurux badan, maasha Allah. Laakiin de maxay kugu taalaa? Waa jismu xaadir walqalbu qaa'ib. Quruxda lagu khasaaray weeyaan. Because why? Because iyagii baa isxagxaganaya. Soo ma ahayn inay ninkan offline-ka ah kundi kuma qoraan oo dhahaan shirkadda dhanba waa kaa baacin oo shaqo joojin baan kugu samaynay labada dhinaca, maadaamay naaga ganacsada ay yihiin, waa inay maskaxda ka shaqeeyaan. Laakiin labaduba waa faaruqoo. Ninkiina Tom Cruise buu iska dhigay, kursi behayfigu ku jiraa, kursi buu dhigtay oo wuxuu leeyahay, "What is going on? Sigis bay iigu dhacday, waa la isku kay dagaalaya, ganacsatadii baan isku diray, ilaahu businesska ka dundumi, ilaahu quruxdooda banaanka keenaan, ilaahay adduunku dumaa." Meel buu fadhiyaa. Faarax waa cadow. Faarax gabar ganacsanaysa hadduu arko, wuxuu jecel yahay lugaha inuu qabto, depression ku furo, businessku ka kala burburo, low noqdo. Laakiin dumarkani ma dareemayaan in soo bandhigaan intay ku mashquulsan yihiin inay qurux.
Dee shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Maxkamadow, intay ku maqan yihiin quruxdooda soo bandhigaan oo muxuu ahayto midba midda kale iska dhici ku jirto, businesskii dhexduu ka baxayaa.
Ha.
Marka Faaraxuna intaasuu rabaa, wuxuu rabaa businesska kani inuu dumo, naagaha kani ay low noqdaan, guryaha soo fariistaan. Laakiin naagahan Hodan Online iyo Hebla Dahab waa inay fahmaan businesska yuu inaga khasaarin. Ninkan offline-ka shaqo joojin ku sameeya. Ganacsatadu waa inay maskaxda ka shaqeysaa oo meel wada fariisataan oo laba koob oo kafeeya soo qaadataan oo ninka ganaax saartaan. Haddii kale ganacsigiini, Hebla Dahabay, adna dahabkaagii dee hordhac ma yeelanayo. Intaa timaha koofeeraynayso oo dahab isku xirayso, suuqa jaadgaraynayso, yaa dahabkii kaa gadanaya? Shaqadaadi waa lagaa kala dhacaya, dibudhac dhaqaalaha kugu dhacaya. Adna Hebel Online
Waxa xisaabtankan iyo waxaanad gashay demar wasalla caleh saaka, maxaa qaldan? Miyaanu meeshii fahamsanayn? Waa xawaanadan iyo waxaanad bilowday saaka, waa tiim Adna iyo tiim Hodan.
Hadhow
Ha.
Dee maxkamad
maxkamado Barwo naga qabo ayadaa sakaraha ku fadhidee
Waa maxay? Dahabkii baa khasaaraya.
Dee maya.
waxay rabtaa wax la cariibsaday naga qabo Barwo.
Ha hadashee. War mar raba ha hadasho. War mar raba si iyadaa hadal soo bixiyay.
Sii daaya.
Dee maxkamado.
Gabadho, barwo naga qabo, ayadaa waxay rabtaa in lala cariibsado sakarahaanke.
Marwa sug suga baayo iyada hadlaysee tan.
Annagaa reer Dubayan baa noo dhiibtaanoo garanayna, maxaa khaldan?
Haa, gabadhaa garanaysa u dhiiba.
Maxkamaddu anaa isqarinaya, naagaha labadaba anay garanayaane, ma iga qabatid xabta yartaa?
Dee sii daa, dee sootii lagu yidhi adigaa maanta dhan muudka ku jiree.
Maya, baabuur bay waday.
Maxkamadda wax badan ima sheegi kara, kowdhe waa laysoo saaraya hadda arrinka dhan daha ka qaado.
Haa, in yarun dusha ka taaba, haa.
Maxkamaddu arrinka wuxuu ku saabsamay dhammaadkii 2024-kii, ma haysaa intaa sheekada meesha ka bilaabatay?
Afar. Haa.
Sheekadana family bay ku saabsan tahay. Xan naa kaltuu la dhoo Dubay joogtay iyo naaga kala dhex martay bay sheekadan ka bilaabatay, caruuro iyo arrimo xanuun iyo marka maxkamadda maadaama aan halkaa ku jiro laba naagooda iyo yaqaanaan hawada igu cunde, wax badan ma sii sheegi karo. Laakiin sheekadan nin ma qusayso. Gabadha adaana waa cuqdad badan tahay, waa diiday in la garab dhigto.
Haa.
Bursan warkaba ma cadaynayso.
Haa, maye, waa fahmay qofkan hadlaya, waa fahmay, sax sax wey.
Waa jaahilad, iyadaa dhisi kar heera laabta kaga jiifta. Maxkamadda waa laysoo saaray, uqsimu bilaahi rabbilcaalamiin.
Waa ku gartay, haye haye.
Iska tuur, hawada igu cun, waa sheekada nin ma qusayso, adaa cuqdada iska daa.
Haa. Haa.
Wadanay adda shawasnimada daa. Bye bye.
Haa, waa sax wey, runteed wey, sax wey, aad iyo aad. Shaashadda dabka inoo saara. Waxa weeye waxba yaan la qarinin, haa, waxba yaan la qarin. Wixii aad warka haysaa si aad usoo gudbisaa waa inaad maxkamadda timaadaa.
Maxkamadda waxaa lagu waxaa la leeyahayba labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen, Hodan baa war qaado xamatay, wuxuun baa la sheegaya.
Ee.
Maxay tahay? Maxaa ka jira?
Shaashaddu cirkaa gaarsiiye.
Uunsigu Uunsigu nagama dhammaado, uunsigu nagama baxo. Ay sheekadaa ka sheekeynaysay ma maqlaysa?
Allah Allah, anigu maan waan dee, haa, waan maqlayay, haa.
Maalinkaas ayaa dabeetana sheekada la keeno, la yidhi dee uunsi lagama hadlaya, hanti baa laga hadlayaa.
Haa.
Gabadhan ina intaasay haysataa, adna intaasaad haysataa. Marka gabadhan xoolaheedii 100,000 bay noqdeen, dee gabadhanna waxay noqdeen 2.7K.
Waay.
Marka ma bilyan baa milyan baa anaa kuusoo Anaa kuusoo ogaanaya.
Dee marka halkaas ma gaari karaan ba, kala lacag badan yihiin markaa.
Marka bilyankiiba iga milyankiiba iga qaldan. Ma bilyan laakiin lacagta halkaa taalaan anuu indhahayga saaray dahabka halkaa yaala.
Waa milyan baa la yidhi, waa milyan milyan waa two point seven million. 2,700,000 bay idni haysataa. Ee Hodanna waxay haysataa $100,000. Markaa waa lacag dee 199% bay ka lacag badan tahay Edna lacag badan markaa ya.
Walaala, dukaanka la soo timar mar soo dhex fadhiisataa.
Ya.
Waxaana isku qabteen horta waa ma ninkaa?
Waxaana ay isku qabteen ee labadan gabdhood waxaa la yidhi waa saaxiib bay ahaayeen. Yaa isku diray? Maxay isku haystaan? Ma ninkaa?
Dee waxa isku diray ninka Ibraahim baa isku diray, Ibraahim baa isku diray baa la yidhi, oo dee ninkii bay kala dhaceen malaa.
Ninkaa luuqa gabadha u galay miya?
Ina yaro horeba kamuu soo tegin, way iska soo inuu luuqa u galay mashakaa ka jir ninkaad inantaad hore ogeyda yare quruxda badan ka soo dhaqay, inanta hore ma aragtay?
Haye.
Dabeetana waa kii dee guursaday Hodan. Dee markaa wuu ka tegaya Hodanna hadduu mid kale sii arko qurux badan, wax iska caadiya inuu dhex meeraysto dumarkuu jiro.
Ka qurux badan Hodan waa laga qurux badan yaad ka wadaa miya?
Inantii hore haddaad aragto, wallahi markayn daacad u hadlayno, inantii hore haddaad aragto, waa tiyaduna babliga, waa tii timiday moogtay TikToke.
Qolo may ahayd tii hore?
Waa ilmaadeeru, ninka ilmaadeer bay ahaayeen la reer.
Iyo ilmaadeer hayn isaga?
Ha, isaga Ibraahim bay ilmaadeer
Haye.
Marka waa kii dee kasoo tegay, midhna way dhashay hadda ogow, waa mar dhal bay ahayd.
Way.
Inan horena Maleesiyuu keenayo, inan hore iyo hooyadeed iyo reerkana wuu soo wado, Maleesiyuu ku biilinayayo. Markuu Hodan bartay buu taa cawda u gooyey.
Allah, oo niga waaba nin dee muxuu ahaa markaa?
Inantaasina waa tii hadlaysay babliga sax usoo fadhiisatay la wareysanayay.
Haye.
Wallahi inantaas inan aad u qurux badan oo adnadan u eeg eeg baabay ahayd. Inantan iyo adna maba la kala garanay inantan Maleesiya.
Haa, isugu bal hadda Roodaay.
Kale dumarkan maaragta uu ina soo qabay, ina imika gaadgaadka ku hayay, waana isu wada dhaka eegin, waan garan waay wejigaa sare hore way isaga wada eegin. Imika bal labadan hablood oo isbarbar fadhiya eeg, adna iyo inantan kale.
Adiga labada gabdhood ee iminka isbarbar fadhiya markaad sidaa u eegtay, shaashadan aan garaacamaynba maxay ahayd? Dadkan hoosta jooga dad waayeelaa u badan waan garanayaa. Meesha sawirku saaraya farta ku qaqabta, garan maysaan meesha laga taabto. Halkaa sawirku saarayay farta ku qaqabta. Haddaydaan idinku garanayna caruurihiina u dhiiba si ay u garaacaan. Haa, xaruntii cilaajka weyn ogahay, dad waaweyn baa halkaas ugu yimaad jilba culus oo dhan. Markaa halkaa farta ku qaqabta. Roodaay, markaad labadan gabdhood eegto, labadaba gabdhoodba dee waa qurux badan yihiin. Marka adigu teebaad is leedahay taasaa shidan?
Walaalo, wallahi haddii Ilaahay laga baqanayo dee ila walaalo Ilaahay baa ina dilaye eh. Dee walaalo, inantan adna waa inan qurux badan. Miyaanad arag maray xaflad joogtay ilka casa ah oo bo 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 bo.
Waa la yaabay markaa.
Bismillaahi raxmaani. Wallahi aygaa lafta dhigtay qurux.
Ayadaa lafta dhigta.
Ay haa, wallahi aygaa lafta dhigtay si gabadhaa u daawado.
Haa. Marka adigu waxaad u codaysay
Waana dee gabadh waana gabadh aad u dheer gabadhan aadni.
Adigu waxaad u codaysay Edna.
Anu labadaba waan u codeeyey, labadaba waan u codeeyey, laakiinse dee iskuma dhigmaa walaalo, dee shaqo iskuma le labadan hablood. Wax biyo ninkan uba biyo hoostood iska tusay oo isa soo gaadhsiiyey, wallahi isuma dhigmaa.
Iskuma dhigbaan maxaad ka wadaa?
Waa laba qofan isku another, waa gabadhan aadni waa another level, waa gabadh lacag leh.
Inantaa roodiba sawtaa, inantaa joofka iyo jooradda iyo quruxda iyo shacniga iyo dhaldhalaalka iyo wacwacad waa ka muuqday halkaas soo fadhida ee waxaan ku
Waa maya, waa run, laakiin anigu de iyaga kuma dhex jiray maka iyagaynu ka faaloonaynaa labadeenuma heego muuqdheerooyin baynu nahay, laakiin iyagaynu ka faaloonaynaa. Waa maya, wallahi laysma caasiyo, wallahi qofkii intiisa waa la sheegaa.
Waay.
Inantan waa inan joog iyo Jamaal qurux, haddana walaal waa another level inantaas. Anigu waan u fiirsa, waa inan another level ah. 150 miyaa laga wadaa weeyaan? 25-ka gram bay ka wadaa kun iyo
Haa, Allah Allah, ayaa timid dee xigmadda xaysaa timi. Ayrono halkan ay joogtaa saaka jilbaha la isdaraya, shaashadda dabka inoo saara. Sagaalka dagaalku waxa weeye dagaalka taajiriintaynu u baahanay. Dagaal faqrigii waynu ka soo daalnay iyo koombadii ahayd libaaxii ku dhuftay iyo diyaaradda sii daayadii waynu ka soo daalnay. Taajiriintii baa isdagaalay, dadkii Alla wax u dhiibay gawaadhida hadda kadib laiskugu faaraya. Ninkii shaqo tegi waaye, shaqo tag lagu kari waayey ee dawarsanaya TikTokow, adigu kugu taalla. Gabdhahaasiba lacaga iyo gawaadhi bay ku faaraya, idinkuna halkanaad libaaxi ka dhex raadisaan TikToka. Ree hebel baa ree hebel u jawaabaya. Aabihiin imsaan idin lahay shaqo taga. Ah, waa kuwa bal haddee gawaadhida BMW iyo Ferrari baa laiskugu faaraya. Waa dagaalkii taajiriinta.
Timaha timaha ii saar weeye, dahabka dahabka igu qabo. Bismillaahi araxmaan. Halkaasay gabdhihii maraya, waa kuwa, waa Edna iyo Hodan. Qaarna halkan liibaax iyo diyaarad ka dhex raadiya oo dad waalwaalanoo shayaadiina u ekaaday. Kuwa gabdhihii shaqaystay Alla wuxu dhiibay wey saaka dagaalkow.
Xigma siidaa, xigmaa joogtee.
Xigma u dhiib, xigmaday, xigmad duxaysa.
Waan idin salaamay warayayo, waan ku salaamay Rooda Dheemanna, aad iyo aad baan u salaamay inta xagga hoose.
Ayay, aad baan kuu salaamay qalbi eryeeyo, aad baan kuu xihaystaa, waan qiirooday codkaaga inaan maqluun baan rabee.
Teenkiyo sharaftaydiiyo qiimaha iyo qaayada agtayda ku leedahan la soo koobi karayn. War heedhe, markayn sidaas u eegnay labada hablood ee waxaan ku idhi dagaalku hadda ka dhaxeeyo ee ishaysta, horta runta marka la sheego waxay isku haystaan un dee waxa weeye wax yaga u gaara. Innagu falanqayn bay leenahay iyo dagaaladooda inaan isku ballamino, ile wax dhulkaynagama yaalaani. Waa inaan isku ballamino, waa in la isgalaa, waa in dahab badani jajabaan, waa idin sidee?
Sax weeye, haa, waxun bayna soo gaadhi, haa.
Waa in tigidha laysku goostaa insha Allah bidmillaahi kariim. Haddii kale waa in saaxiib iyo saaxiibtii hore la soo celiyaa, laabta laabta laysku geliyaa, waxaan kudhi laysa soo dhowaystaa, waxaan kudhi qulbi iyo qalbi miidhan laysdhahaa. Waxaan labada
Maxkamadda waa idin salaamay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qof hadlaya ugaas, sug, muudka gal.
Ha, give me meg anigana markayga ha.
Haye.
Anaga galmuudka balaydi meegay. Horta raggan miyaanay salaam calaykum tooda waxaa ka horeysa meega nasiiya, meega nasiiya.
Maba qajilaa dumar baad meeg u qaadan, dumar baa loo soo qabanaya.
Waaye.
Maya, suga, safka galo naga dambeeyo. Marka dumarkaasoo meesha saaran oo dhan hadalka damaystaan baad qaadanaysa insha Allah bismillahi kariim. Daftaftan iyo fudaydkan joojiya, taas waa intii ragga. Waan ka soo noqday, labadan hablood baan u imi. Horta inani waa inan hadda ganacsigeedu iyo waxaan ku shaxshaxdeedu iyo waxaan ku waxa iyadu gaarka u leedahay labadii umaka labadii sane ugu dambeeyey ay soo kobceen, ay korka yimaadeen. 10 sano dambena dee derbiyadaabay jabinaysaayo waxay noqonaysaa taajiradda xagga dumarkay noqonaysaa. Taasi waa Hodan runta marka la sheego. Hadda labadan sanaabay si wacan u soo kobcaysaa, ganacsigeedu soo socdaa. Waxaan kuhi maasha Allah, dee hawada soo maraya. Labaadna aan ku celiya, de waa inantaa timaha haldhaagaa lehe tiri timahaan feedhanaa, timahaan kaawiyadaynaa. Waa inantaa dee siday timo u kobceen buu ganacsigeeduna u kobcayaa. Marka insha Allah dee 2 sanoo dambay sugayna iyadoo taajiradayna arkayna. Inanna horta dee waa inantan Adna Dahab. Inantan horta dahab bayn ku baranay. Waxaan kuri TikToka dee qaybta dahabkay ku soo gashay, maasha Allah, alla maalkaa u barakeeye. Laakiin siday dee xantu nagu soo gaadhayso, inantu dee dahabkoo dhamma wada lee, haaf bay leedahay. Iyadana alla maalku ha u barakeeyo, tii u kobacda sadaqa badan bay ka baxsataayoo dee TikTokaan arkay iyadoo dadka dahabka u gurguraysee, Allaha ku barakeeyaan leeyahay. Laakiin qurux markay noqoto Hodan baa kaa wadata. Harku mid hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Hodan face ahaan Adna way uga qurux badan tahay, waayo dumarka indhaha yaryar le dumarka kale way ka qurux badan yihiin. Hodan indhaheedu way yara yaryar yihiin, markaa Adnana indhaha godka yara galeen. Markaa xagga Hodan baa quruxda faceka wadata, dee xagga qaab dhismeedka kalena dee labada hablood inantaa Adna maasha Allah ee Allah u barakeeye. Haafba xagga dambe haaf lagaga leeyay, Hodanna xagga dambe haaf lagu rakibay. Muudkaan gale ayay.
Haa, waa haafaaf wey, aad iyo aad. Saaka baashu waa adag tahay. Xagga soo jeedka Hodan baa kule, xagga sii jeedkana Idnaa kule baad ka wadaa, soo baa xigma allahaya. Baashu waa adkaatay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Soo jeed iyo sii jeed, haa.
Haa, halkaasaa ka qaadanayaa marka.
Haa.
Yahow, horta labada tan sii jeeday, labadooda way sii jeedaan. Waxaan u gartay labadooda way sii jeedaan, midna labadooda ifahansiid. Hodan waa arkaa, tan kalena waa arkaa, ma garatay?
Tan dhuuban waa tee wey? Tan dhuuban tee wey?
Yah.
Tan dhuuban oo sii xagga bidix xigtay tee wey?
Waa Maama Malyuun tasoke tasoke iyo Farxiyo Fiska.
Walle.
Ah.
Horta niyahow, markii kaftaka laga soo tago, Maama Milyuun meesha ma joogto iyo doqon yahow doqon qudho lama maqashaa?
Ah.
Maamadaas halkaasay ku sharfan tahay, ku maamuusan tahay, awow, ma garatay?
Way.
Sheekadu hal maamada Milyuun ma taagan, labadan gabdhood iyo iyo
Marka Maama Malyuun in wax laga sheego waa diidaysaa, gabdhahan aad rabtaa marka inaad wax ka sheegta miya?
Awow, midaa ku ma maqlaysaa niyo?
Maya, waa eeg, waan ku ixtiraamayaa. Iminka gabadha waxaan kuu hordhigay, bal eeg hiidkaan iyaan eegay, bal sidaad noqoto. Waad xanaaqday. Gabdhahan
Ma xanaaqin wallahi, adiga xanaaqay.
Maya.
Baasir baa tahay niyo maamo. meel Hadda saacadan hurduuba.
Maya, dhegeyso. Eeg, maya dee, horta dhegeyso, eeg eeg awow, horta iyo dhegeysatee.
Sii daa.
Eeg, waxaan dumarkan usoo qaqabanayaa, waan ku ixtiraamayaa, waa iska waa dumarkunbaa maanta falaqadan leh, waa dumarka, ma garata?
Walle.
Wallaahi markaa dhiiqaha gelin, waan ku qabanayaa.
Okay, mid baan ku leeyahay. Marka anigu hadda waa kaasii diganaya dumar haddaa faranqadaan, anugu dumar ba soo dhex galo.
Ha ha, dumarow sii daaya, ha.
Waxaan ku iri dagaalkan sootuu dhammaaday, maxaa dib u soo celiyey?
Ha. Waa la soo celiyey, ha. Eeg, idinku waad lugaysaa, basas baad raacdaa, basas baad raacdaa.
Goormuu dhacay?
Dagaalka waa dagaalkii taajiriinta.
War basas maahe, waa garguuranaaye, goormuu dib u soo bilaabmay?
Ya.
Maxaa laga dib u bilaabmay?
Oo tan gawaadhidii Ferrari iyo BMW baa saaka aakhire laskaga xidhay.
War Ingiriis Ferrari kuma haysanee, anigu gabadhaas Dubay waxaan ka sheegay ma aqaan. Ingiriis Ferrari kuma haysanee, goormuu dagaalkan dhac?
Dee dagaalkan xalay buu dhacay, miyaad arkay? Ah.
Marka ma mayga la isku qaatay mise nuxnuxdii hore isku dhaga hadalkii?
Maya, eeg labiska idinka maxaa laydinka faa'iidaya haddaad isdagaasha waxba? Waayo idinkiiba basas baad raacdaa, waad tareenadaad qarxisaa, waxba ma haysataa, xayraamiin baad tihiin. Gabdhahan dahab baa laiskugu faanaya iyo Ferrari, BMW.
Niyow, horta meeshaan xoolo la iskuma haysto, kowdha quruxna la iskuma haysto.
Haye.
Nin dib jiro Ilaahay baasaboor u fududeeyu dagaalkan ka bilaabma oon qaraabanahay.
Way way, nin hee?
Nin dib jiro Ilaahay baasaboor siiyey, maalinba waddankuu rabo ka dego.
Ha.
Unba horta dhibaatadan ka bilaabatay saa aniga maqlay before.
Way.
Mar walba xaafaduu tago, tii ugu dambaysuu been kusoo akhriyey unbaa tii kale ka horreysay ama ka dambaysay waa sanka la doonata.
Waayahay.
Marka wallaahi bilaahi tallaahi, horta hadiiba la isku keen dagaalayo biriq iyo balaq aan la dhihin, horta intaas karididay noo tahay, ma fahamti?
Kaasiyuu ahaa markaa, ma mid Carab ah?
Kaasi maxay tahay? Maxay kaasi?
Kan baasaboorka haysta waa keede? Ma ninkan qaba gabadha?
Hadda ninkii Hodan guursaday oo beri dhaweyd.
Haa haa, ninkaasi haa.
Dagaalkaba halkaasuu ka kacay saa ani maqlay waay, Allaahu yaclam.
Waay.
Marka ninkan dib jirkoo baasboorada wato, haddii gabdhihii uu isku diray, waa Ilaahay mahadiisa oo sabiriq iyo maxaa la dhihi jiray balaq aana la dhihinba, oo isagii oo hataa labada xaafadoodba ka maqan oo xaafad kale dabka uga shidan yahay saacaddan aan kula hadlayo.
Marka gabadhii quruxda badan oo arkaba luuquu gelaya.
Luuqa inuu u galo iyo inuu jidku u istaagay, inuu taleefon u galo ma aqaana. Gabdhahan dagaalkooda ninkaasuu ka bilaabmaa maqla aniga.
Haa, markaa dahab
Isku soo wada duub, hadda labadoodiiba mid lama joogaba.
Waay.
Meel kalay dab uga shidan tahay. Maxaa tiri? Naa beenta iska daa. Haye, gabarna waal kor ima weedaa, runta hay soo daa. Kabi kabiida waa necbahe wiigendhiga komadida u fiirsada. Calaa kulli xaal.
Haa.
Hadda duurkiisuu jiraa, hadda waddankeena ma joogo moogta annaga.
Xagu
Ablaayo darisaanahay, meelaha ka arki lahaa soo marmaraya.
Hodan ninka miyuu furay?
Kolley la iima soo toosinaya, laakiin beri dhoweyd wax kasta oo asaga ku jiray, asaga ah oo profilekeeda ku jira, way xaaqday.
Waa ka xidhay.
Wayba ka saarta meesha.
Waa fariid waay, Allah ya.
Ma ogi hadda, horta kolley hadduu soo noqdo hal wadaan wada marnaa.
Haa.
Laakiin furiin ma maqlin, laakiin beri dhoweyd way xaaqday. Xataa dumarka Soomaalida aqli ma leh. Haddaa isku dhacdiin waa soo noqonaysiin, waxaan meesha isaga jiraan ma iska daayaan.
Wal hadda ee ninkaa hooyadii baa u ducaysay, dee waa Qamar Suugaani oo kale. Haa, bal xoolihii iyagoo xoola haystun bay u keenayaan, bal haddee Anigana waxa la wixii wada indhaha la'aa, kuwii macaanka iyo dhiigkarka ku qabay, kuwii lasoo wada habaaray, waxa meytidii, wixii wada beeshinkii, wixii oo dhan ba anigana halkan aroortii halkan.
Ninka dee nin baahan ma aha, nin shaqaysta waay.
Ya bismillaahi araxmaan.
Nin shaqaysto waay, adi maxaa ku
Walumatan eeg, acuudu acuudu.
Ninkaan nin shaqaysto waay, nin baahan maaha.
Todig laa waa xayraan imika maadana maad sarogtay.
Xayraan kuma dhihin. Nin baasaboor socdo wato wareegayo.
Baasaboorku ma lacag baa soo anaga baasaboorka haysana
Hadde wuu shaqaystaa, nin shaqaysta waa calaa Tigidna lagama bixiyo markuu naagaha raadinayna, hoteelka lagama bixiyo calaa kulli xaal.
Ma anagaa haddaa
Oo Cabdiraxmaan baa kolkaa fataatiir ciyaara.
Waa fataatiiru ciyaar Cabdiraxmaan, waxuu mahay xaafaduu ku dagaayay. Waxaan ku yidhi calaa kulli xaal tigidkiisa iyo shacnigiisa iyo baraafuunkiisa iyo labiskiisa waa ku fiican yahay. Way isrogtay isma rogine, wuu tuugsadaadaa diida, waa run, nin shaqaysta waaye, truck driver waaye, aniga intaasaa ka ogaa.
Waay.
Ah, qabyaaladdu ha sarreysa, ma fahamta?
Maya, aad iyo aad 20 taraag baa u shaqeeya, sax wey.
Wallaahi hal iyo laba iyo mid jabay wuxuu leeyahay ma aqaan.
Dumar iskuma bay laayeen, nin xayraana nina wax ku tuhmayaan ba isku laayaan.
May, ninka waa qurux badan yahay, maada arag adig?
May, ma arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wiilka waa wiil qurux badan oo yaa oo kuwo kale oo Maraykan dhexdiisa isku dilay oo kaysas laga qoray adi laba kale kuwa waaba kala badbaadeen.
Waa noocii la odhanayay gentleman, gentleman.
Ah, sax.
Midda kale kuwa oo Maraykan isku dilay oo midaan qaraabanayo ku jirtay adiga haddaba kuwaan isdilay aniga waxba mabu arkay, ilma adeeradayaaba isku soo dilay madaxiisa.
Allah, Maraykanka gudaheeda?
Haa, oo caruur leh, haa. War ninkaa maalmahan waa u shidantaa, gooru suuqa ka bixi doono maqaan.
Adkaatay oo fogaat.
Alla aamin, quruxdii waa yaabtay. Haa, waa qurxoon yahay, maxaa la isugu haystaa marka? Ileen ma jirto Xuseen ba, maxaa la isugu haystaa hadduusan qurxoonayn? Hawshiisa caadi ma aha, walbuuda kaa galay.
Waay, shaashadda hala garaaca, shaashaddu waa taagan.
Salaamu calaykum, ma liiga soo horreeyey?
Yah, warka sii daaya, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca yah.
Gabadha ma hadli karayaa one minute?
Bayaan, haa, hadal, adaa ugu soo horreeya, hadal, haa.
Hadalka iskuma fiicna. Markii horeysa qolkaagaan soo karay, su-aalaan ku weydiinaya, adaan su-aasha dib kuu weydiinaya maxkamadda intaa su-aasha na weydiin anaga. May maqashaa?
Inaad haa, waa ku maqlaya, shaqaa ku jira qabqabta muudkeeda ka galay.
Haa, marka maaragtay gabdhaha horta maaragtay naag dahab iibinaysa iyo naag dhar iibinaysa tee lacag badan? Kow. Naag dheer iyo naag gaaban tee qurux badan? Laba. Naag buuran iyo naag dhuuban tee qurux badan? Marka intaa inigaana wala dhex dhigaya, labada gabdhood is ag dhigina, midna way tagtay, midna imikay businesska bilowday, Allah u barakeeyo. Ta kalena wayba tagto, dahab baybaysaa, mar horeba 10 sano iyo 20 sano ay shaqaysataa. Marka labadoodaba Allah u barakeeyo. Marka maaragtay intaa maan anagu odhan lahaa, hablahana kuma dheeraanayo.
Haa, waay, waxaadna tidhi horta sawiradoodii waa inagan arkayna, dumarkaana u codaynaya maanta.
Sawirada waa adiga arkay, haa. Naag dahab iibisa iyo naag dhar iibisa tee lacag badan adaan ku weydiiyey.
Gabadh baa mar dhaweyd waxay tiri dharka ay iibisaa Hodan waa dhar laga soo sameeyey xariir iyo dahab iyo waxoogaa, marka waa dharka qaaliga ee dadka taajiriinta iibsadaan. Marka dharka laftigoogu eeg qaali bay noqonayaan.
Hodan Ingiriiska waan wada joognaa, meesheedana waan tagnaa, dhar waan ka iibsanaa, ma garat?
Haye.
Waa cabaayado iyo waxay iibisaa waxaas. Talabaadan iigu darayo, gabdhaha filter bay wada saaran yihiin. Anu Hodan life baan u arkay, adna weligay life uma arag, ma garatay?
Haye.
Qof markaa waxaa fiican filterkana iska wala qaada kadha naag walba markaasaa la sheegi karaya quruxdeeda. Iminka waxba lagama sheegi karo, filter baa lawala saartay. Anu Hodan life aan ku arkay, inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin markii xagga joogtay markay life ka tahay isku mid maahan. Waad yaabaysaa markaa life u aragtid, waxaa odhanaysaa qofkani iyo qofkan kale isku mid maahan. Marka filterkan adduunkii wuu wala bedelay.
Filterku?
Filterku adduunkuu bedelay. Ninkii Ingiriiska
Filterku markaa ma dadka qaar unbuu karaa, dadka qaar ma kara miya?
Kara maayo.
War labadaba Life aa usoo aragnay waa yaa.
Wallahi Life hore arkay anigu, markaa ma oran karayo.
Waxba waxba walow aniga tiimka buurbuuran aan gaagaaban aan ku jiro.
Anigu
Niga yara dhex gale, gabadh waxaa jirta TikTok caanka ah oo uu filterku wejiga kaga dhacay, labada gacmoodna uu kaga dhici waayey, garan gacmo gaaba xidhnayd oo is ilowday.
Anigu
War gabadhaa soo qora.
Marka waxba kama sheegi karin. Marka Allah u barakeeyo, habluhu waa isku wada
Anigu Hodan Southall baa ku arkay, kow dheh.
Waa naag qurux badan oo maasha Allah ya weeyi, inkastoo waxa dee qalad ay tahay.
Meesha Suuqa ay ku leedahay waamaa la dhahaa, mara xariiraba laguma gado.
Dee ma hadli karnaa? Ha isku dardarsanine laba kelmadood
Baatiyaa lagu gadaa.
U dhiiba, u dhiiba hooda, u dhiiba hooda wan sidee.
baan leeyahay. Horta waan ku salaamay inaadeer kowdhe maxkamadda.
Salaamullah inaad hooda soo dhow.
Horta Dee adigu qudhaada dhinaca ka rarnaa cadaalad ku hadal, ma fahantay? Iyo inta yara dirnimada ku qaadin.
Tan waalid bay tahay.
Ha dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Gabdhahan horta ma fiicna beentu, waa wax idinka daba imaanaya, codkiinana waa wax la duubaya. Anoo labada gabdhood midna caayo maayo, midna aflagaadeyn maayo. Kowdhe, labadaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo hooyooyin oo sharaf leh, laakiin mid ayaa qalada. Ta qaladka waxa weeye inay waxaan jirin aad mataqaanaa sheegta, waana wax idinka beri inii duumaya, codkiinana la duumaya. Markaad dhintaan dhimataana berito halkaa laga daari doono codadkiina, dee weligiin inii hareeya social mediada. Horta sheekadan aad leedihiin nin bay isku hayaan, horta ka daa. Gabadhan laleeyahay Adna Dahab, naag ninka sharaf weyn weeye, kii caruurteeda u dhashay bay ka dhaqaajisay, nin kalena taaguma hayso, ma fahantay? Nin kasta iyadaa isagaa daba ordayay iyada. Naag nin naag leh ku haysata maa. Horta sheekada ninka niyow meesha ka saarayn adeer, waa qalad mataqaana. Waxa wixii kale ganacsiga ama dumarnimo ay isku hayaan ama xifaaltan haa, laakiin nin bay isku hayaan ta ka daaya meesha.
Waxa isku sheekadu hoodo Sheekadoodu inaad xaggay ka soo bilaabantay markaa waxay isku qabsadeen miyaanay ninka ahayn?
Walaal, gabdhahan fiiri, may maaha walaal. Gabdhahan hadda dhaweyto iyadoo la qabo caadiya oo uur leedahay bay wada hadli jireen. Marka waa dumar ganacsi iyo xifaaltan iyo wuxuunbaa koley Ingiriis marka in adeer maaha nin dhan meesha kuma jira. Sheekada ninka meesha ka saara, nin dhan wiilka islaameedna ha u gafina, gabadha nin kale gurigeeda lana gabadhan kalena dembi dushaa ka saaran. Waxyaalihii kale xifaaltan ee dumarnimo ay isku hayaan, laakiin nin dhan meesha ma yaalo.
Adna miyaa la qabaa, hoodo?
Ya.
Adna ma la qabaa?
Adna sheekadeeda bareefad bay u tahay. Kolley waa naagtaas ee halkaa soo gashay smartiga ee halkaa soo gashaa, ma fahantid? Marka sideedoo kale dumarnimo isku hayaan walaal, waana la isqabtaa dumar naaba, waad ogtahay dadku markay ganacsi yihiin, Soomaalideennu markay ganacsi yihiin waxba iskuma quuraan. Qofkuna hadduu Ilaahay mataqaanaa hal mar horumar gaarsiiyo, mataqaanaa dadku iskuma quuraan. Marka Soomaa dumarkana waad ogtahay xaasid bay isku yihiin. Marka dumarnimadeena iyo xaasidnimada iyo waxa kale, laakiin nin dan meeshan ma yaalo. Sheekada ninka un meesha ka saara.
Dee isku ganacsiba waayahaye hoodo, inaad haddaan adigaba ku weydiiyo, eeg, ednidaha bay iibisaa, gabadhan kalena dharkay iibisaa, isku ganacsi maaha.
Wixii kale Siyaabo kale isku hayaan. Siyaabo kale walaal.
Maadaama ay saaxiib ahaayeen, maxay isku qabteen oo colaadda inta lee gaadhsiisay?
Walaal Siyaabo kale walaal isku hayaan, laakiin nin dhan baan meesha oolin. Sheekada ninka unba ka saara, inta kale dumarnimada falanqeeya ama qurux falanqeeya ama ismaarti kee qofkee hadal wanaag wixii arkan qiimeeya, laakiin ninka meesha ka saara.
Walaalo waxay Maxaadiradu maxay ahayd?
Ninka ma jiro meesha. Dee walaal, waqtigaaga su khayr Allah ku siiyano dumarka meeshan dadka meega qaatan meeyihiye. Laakiin wiilkaas unbaa la hadlayaa. Marka waan islaamaya. Adnana walaal, maasha Allah, waa naag dahab iibiso, taajiradoo laandheerana ah, laandheerana MJ bay u tahay daaro.
Allah.
Fahante?
Allah Allah.
Waa ka daynaya. Haye, maxkamadda, sorry.
Maye, de waa sax weeye, haa.
bas Haye haye.
Eeg, qof aniga Saaka markii la yidhi 2.7 milyan bay haysataa
Gabadh laandheeraha weeye. Hadda weliba waxa weeye Majeerteenka reerka ugu taajirsan weeye, waa taajiriin, waa reerka ugu taajirsan Majeerteen. Marka majeerteennimada laga yimaado la iskula dhuuqin baasha.
Anigu reer mahadun baan taajirin u aqaan kuwa ay dhalo.
No No, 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 no. Ganacsiga Boosaaso cidda iska haysata weeye, waa reerka ganacsiga ee dekada dhan iyo adduunka dhanba iska leh. Waxba reer mahadka iyo waxaan laandheeranimada u daa, qaybta laandheeranimada u daa, laakiin taajirnimo hadday noqoto waa Cali Salmaan. Marka halkaasaan kaga haro.
Waay.
Haye walaal, ku salaamaya.
Waay,
Dahabka iyo waxanba waxba lama aha iyadu waxaan lacagba ma aha, waa lagu foodhaqdaa bahasha intaas.
Ah, waa kuwa dumarkii Majeertay, waa wada milyaneer. Ah, kuwan kale halkan igu soo ururnay waa wada xayraamin wey. Ah, maxaad sidaa gabdhaha Majeerteenka ugu shaqaysan weydeen oo 2 milyan u haysan weydeen? Maxaa wada indhabeel idigu riday? Ah.
War dagaalka taajirnimadan ka qayb gelaya, Cabdiraxmaan owe. Maanta dagaalkii taajirnimadaa socdaa.
Waa dagaalkii taajirnimada dee. Ah, maxaa meel kuu yaal? Imisaad xisaabta ay ku fadhidaa?
Xisaab badan baan ku fadhiyaayo, taloyo ii baxaaya dagaalka taajirnimada. Yaa waa inaan soo helaa gabar dagaal ila gashaa. Haddii cabaayadaha iyo dharka maaragtay lagu dagaalamayo oo lagu dagaalgelayo, hahey, diyaar baanu ahay walaal.
Cabaayadaad iibsaa miyaa?
Cabaayadahan iibiyaa, waa iska kabsanaya, dumarku ay soo falow gareeyaan, dukaan yar baan leeyahay, cabaayadahan dee waa kaa ganacsataan ahaye, balaayaan dagaal u galaana ma jirtee. Isoo falow gareeya walaal.
Dagaalku wuxuu bilaabanayaa marka odaygaaga lagula guursado. Dee hadda iska imika odaygaaga keligaasoo kuma qabo. Marka lagula guursado dagaalku markaa bilow. Hadda waxba dhulku waa nabad.
Aniga Cabdiraxmaan wiilkiina anaa gelaya dagaalkee.
Waa business maaha hadda si qalbiye sababta la yidhi waa business maaha, maaha oday.
May, waxba kama jiraan. Businessku isku businessba maaha. Gabadhna dhar bay iibisaa, gabadhna dahab bay iibisaa. Businessku isku mid maaha.
Dahabkan Dubay ma idinka sheekayna?
Haddana dumarku xusuma quudhaane, waa khayr qabooyini.
Waay, muudka ii gala hadda. Haa, shaashaddu waa taaganti. Ee inaad siida cuti cuti haa inaabti.
Inaabti horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Salaam kadib marka laga yimaado, labadan hablood ee meesha saaran baa saaka loo kala codaynayaa.
Allah Allah, saaka waad codaynaysaa sagaalka saaka. Waxaa dagaalkii waxaa bilaabmay ee milyaneerada Soomaalida.
Ka qaybgalo, weligay dagaal kama qayb geline. Horta labadan dumara waa laba dumar oo Soomaaliyeed. Qurux hadday noqoto, ilaa xaqiiqda la rabaa moogta Cabdiraxmaano. Qurux hadday noqoto, aniga ray ahaanteyda waxa ila qurux badan Hodan baa ila qurux badan.
Quruxda Hodan ba kula qurux badan.
Aniga Hodan baa ila qurux badan, sababta ah timihii dhaadheeraa bay leedahay. Haddayna feeg ahayn oo dee timo feeg ayna kusoo xidhan, iminka dadku feeg bay wada xidhaan.
Waay.
Jir ahaan hadday noqotona, dee qaybtii dambe xoogaa bay leedahay.
Yaa xagga dambe xoogaa bay ku leedahay.
Xoogaa baa ku yara rakiban, haa.
Waa tuma taasi?
Waa Hodan.
Waa Hodane.
Haa, laakiin taajirnimo iyo dee lacag hadday noqoto, business hadday noqoto, dumarkan dee waa la garanayaa, dhar iyo maaragtay dahab isku mid ma aha.
Allah Allah, isku mid maaha dee, haa.
Dee adnaa ka business maad aragtay, business hadday noqoto iyo lacag hadday noqoto, kolley waan aragnayoo dukaan weynoo dahabay haysataa. Dee dahabkuna waan ognahayoo waxaa la yidhi marna waa xidhashadaada, marna waa dhaqasha, wixii muxuu ahaa furashadaada, ma fahantay? Oo waa dee waa maal oo waa xoolo oo dee gabadhan ka maal badan baan anigu u arkaa. Laakiin labadan dumar uma malaynaya anigu inay isku hayaan, maxaa la yidhaahdaa, xagga inay isku hayaan lacagta, laakiin waxaan umalaynaya ninkaa la sheegayo unbay sheekadani ku bilaabantay. Ile adni waa qof dumara bini aadan weeyaan, moogtahay.
Sax sax.